Kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii aadka u xiisaha badnaa ee ugu dambeeya dunida ayaan eegi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayana aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee West Ham iyo wiilkeeda xidiga cajiibka ee Antonio, xaalkiisu ay uu adag yahay. Waqti la tilmaamayo Liverpool war farxad leh oo aan kaaga hayo, islamarkaana xidigo ka mida safkeeda iyagu ay diyaar u noqon karaan, islamarkaana war kale ayaan kaaga hayaa kuwa ay doonayso ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maanta iyo Messi, sidoo kale labada saxiixa Liverpool ay rabto Jude Bellingham wacdaradiisa ilkaha ayaa laga daadiyey xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo weliba sheekada kale ee ku saabsan wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Pep Guardiola oo markan toos u bixi kara ganaaxa ku dhacaya Man City darteed. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo ninkan aad arkaysaan shaashadda dhanka kale ka muuqda, waxaa la yidhahdaa Michael Antonio. Mr Antonio waxa uu gaariga $260,000 ka soo bixiyey. Gaarigaas aad arkaysaan ee Ferrariga ah waxa uu markaa shalara ama cadaadisku u saaray si waaliya, isagoo markaa dhoolatus iyo markaasi samaynaya, ama dad badan oo isaga ciyaara baa jira. Mogtahay, nimcada markaad heshid waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid qiimaheeda. Marka qadar waa halkeeda waa iska dhici kartaa, laakiin inta badan shilalka waxaa loo galaa tafxiidka ama bahalkan gaariga inta la wareejiyo oo si aan caadi ahayn loo wado. Marka taasaa keentay markaasi inta badan khatar in marka ay noqoto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka Michael Antonio xaaladdu inaysan ku qurux badnayn. Weliba wararka qaarkii waxay leeyihiin khatar weyn ayuu isagu la kulmayaa marka la eego ninkan, sida wararkii ugu waaweyn ay tilmaamayaan. Heer waxaa leeyahay ninkan lugtiisu waa jabtay, dhaawac halisa baa soo gaaray, kubadda cagta inuu ka fariistaaba suuragala. Marka warar badan oo sidaasi baa la tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey. Marka layaab ma noqon doonto, waan sugi doonaa. Qolyaha Man City oo aan ka hadli doono, isla markaana aan ka warrami doono. Horta City imtixaan adag baa u yaala. City markaan ka hadlaynana waxaan ka hadlaynaa anagu maxkamaddii qarniga. Ugu dambeyn maxkamadda dhegeysigeedu way soo gabagabowday. Man City eedihii lagu jeedinayana intoodii badan waa lagu helay baa la tilmaamaya. Ganaaxa sidee buu noqon doonaa? Goormaa la ganaaxi doonaa? Maxaase lagu ganaaxi doonaa? Waa saddex dhinac oo isdaba taalla, islamarkaana hadalayn badan dhalisay, sida laga eegaya laga yeelayana buuq fara badan ay markaa ay ka taagan tahay. Markaasi xaaladihii ugu dambeeyey markaanu fiirino dalkaasi ama nidaamka markaanu ka hadlayno Man City, saddex ilaa adi 115 qadiyadood baa markaa lagu eedeeyey, laakiin dhammaan laguma soo wada eedeyn. Maxkamadda way soo gabagabowday. Hadda waxaa la sugi doonaa xukunka in lasoo saaro. Bil, bilo, 2 bil, 3 bil waxbuu qaadan karaa, laakiin dhowaan baa la rabaa in lasoo saaro oo almost waa dhegeysigu waa dhammaaday, waa lasoo gabagabeeyey. Dhegeysi dambe ma jiro. Marka maalin kasta maalin un waa maqli doontaa City baa ama lagu helay ama lagu waayey. Marka almost go'aankaas baa soo baxaya. War kuwii Barcelonaha ilkaha baa laga daadiyey. Canugan aad arkaysaan, Dani Olmo, Dani Olmo baa la yidhahdaa ninkan. Jug baa gaartay, iligtii baa soo baxday, iligtaa ka dhacday. Markii hore bay markaa u ahayd, lama garanayo, iska jacbur, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan ilikihii inayba kasoo daateen. Iligtaas baa waxaa gacanta uu ku hay iligtiisii wa. Marka ninkan waxa waaye jug baa gaartay. Markaasi waa laga yaaban yahay canug la yidhaahdo Jude Bellingham. Canugan dhammaantiin waan wada garanaynaa qualityga uu leeyahay iyo sida cajiib uu yahay, layskama indhatiri karo. Bellingham toddobadii kulan ee ugu horreysay horyaalka u ciyaaray wax goola ma dhan, hal assist buu sameeyey. Shantii kulan ee ugu dambeysayna waxa uu sameeyey shan gool iyo saddex assist. Markaa ninkan formkii ugu fiicnaa uu lahaa buu kusoo noqday, laakiin aadda isaga ma ahayn. Ancelotti wuxuu ka ciyaarsiinayay qadka dhexe, gadaal buu u celiyey si ay u ciyaaraan. Mararka qaarkii Rodrigo baa boos creativeka la geenayay, mararka qaarkiina Mbappe baa markaasi lagu naasnuujinayay, marna Vinicius. Markaa labada hore midna waa horeeya, midna saas ula ciyaarayeen. Kan koowaad wuxuu noqonayay Mbappe, ka labaadna Vinicius ama kan kale. Markaa inkastoo Vinicius garab marka, laakiin marka uu ciyaaraya 4-4-2 halkaas buu samayn jiray. Marka si ay isula wada ciyaaraan saddexdooda, marna Rodrigo baa la gey jiray mar walba. Marka Bellingham booskiisa waa ka sikan, laakiin Bellingham booskiisa markaad geysid Adigood guulaysanaysaa, ma muxuu ahaa, adi inaad guulaysto, Mbappe inuu ciyaaro, inaa adig guulaysto, adi inaad guulaystadaa kuu muhiimsan. Mbappe ma, laakiin Mbappe adiga qancintiisa wax micnaha oo kale ay kugu fadhinaysaa beraate ma jiraan. Adi ma Mbappe maxaad maxaa muxuu soo kordhinaya? Muxuu soo kordhinaya Mbappe? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Mbappe xidigahaas haddii isaga gool uu dhaliyo oo kooxda aysan guulaysan, muxuu soo kordhinaya? Waxba ma soo kordhinin. Laakiin kooxdu inay guulaysato ayaa ka muhiimsan Mbappe inuu guulaysto. Marka madax adayga Ancelotti laakiin meel buu ka tuuri doonaa. Sawirkan aad arkaysaan maanta waa maalin cajiiba. Weliba waxay ahayd koobkii dunida. Wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo Van Gaal, ayuu saas ku horsameeyey. Hadda ka hor Van Gaal waagii Barcelona isagu joogay si wanaagsan ulama tacaamulin ninkii ahaa Riquelme. Riquelme buu keenay, Riquelme baa saan u dabaaldegi jiray. Marka xasuus baa la xusuusinaya. Marka Riquelme hadduu saas u gashay baa la yidhi, waa kan maanta anaa saan kuu galayo, uu kuu aargudaya wiilkaas u dhashay Argentine, see waxaas ugu samayn kartaa? Marka aad buu uga carooday odaygii Messi ahaa habdhaqanka ninkan. Markaasi eedo badan baa loo jeedinayay. Qolyihii Liverpool ahaana waxaa leeyahay xogihii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan Antonee Robinson iyo weliba Michael Milos Kerkez ayay rabaan labaduba Liverpool inay qaataan, isla markaana qadkooda dhexe bidixda baan ula jeedaa, booska bidixda Andrew Robertson bedel kaga dhigtaan labada. Marka midna wuxuu ciyaaraa Fulham, midna Bournemouth buu ciyaaraa. Marka labadooda islama qaadan karaan, mid bay qaadan doonaan. Marka xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka midkood ayay rabaan inay safkooda ku buuxiyaan. Hadday helaanna waa ay kala kacayaan ciddu. Waxa waaye waqtiyadii ugu dambeeyay iska dhibaatoonaayeen, ma sahlanayn. Marka xaalku ma sahlana. Sheekooyinkii cajiibka uguna dambeeyey haddii aanu markaasi eegno, warar badan baa ka jira saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadlayay markay timaado suuqa kala iibsiga, laakiin sheeko cajiibaan ku hayaa. FIFPro waxay soo saartay shaxdii FIFA Pro, yani FIFA waxay soo saartay shaxdii FIFA Pro, macnaha 11 FIFA Pro waa kana. Ederson baa gooshi ugu jira, Carvajal, Rudiger iyo Van Dijk, Bellingham, Kroos iyo Rodri iyo De Bruyne, Vinicius Junior, Haaland iyo Kylian Mbappe. Shaxdan yaa ka maqan, yaa mudan? Muxuu ahaa Lamine Yamal maxaa loogu soo dari waaye? Kan maxaa loo yeeli waaye? Dad badan baa ku dhahaya. Adiga maxaad qabtaa? Dadka way doodaa mogta. Adiga 11-ka FIFA Pro 11 aad u arkaysid soo saar, commentiga hoose tag, kusoo qor xidigahaad ka saari lahayd iyo kuwaad kusoo dari lahayd. Marka waan arki doonaa. Warka ugu weyn ee caawa reer Liverpool u imanaya waa war farxadeed, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa warkan Liverpool, warka farxadda leh aan u hayo, good news: Alisson iyo Diogo Jota tababarka maanta way kusoo noqdeen, tababarka xidigaha la sameeyeen. Marka Jisa ma tababarin maanta, weli waa xanuunsan yahay. Adiga wax ka dhe ha Jisa weliba ma waa lagu leeyahay diyaar maaha. Adiga wax ka dheh, ma garan. Lakin labadan hadda waa idiin soo noqdeen. Hadda kala kacaysaanba, idinkoo kala kacsanaa sii kala kacaysaan. Inter Miami madaxweyneheed wuxuu yidhi ninkan Messi isagaa noo furi doono koobka dunida, koobka 2026-ka. Jadon Sancho maalin un waa sugaya kulaha daraad aniga weligay Chelsea United taageeri jira buu leeyahy. Adduunka laacibiinta warto been waxa ma sameeyaan. Hadda wuxuu ku leeyahay from one day, maalin oo ii sameeya markaasi, macnaha in one dayga marka warkan aan ula jeeda aan akhrinayo, maalin un waxaan hadda meeshan Chelsea aan ka wado kulaha waxa waaye waa dareemay. Marka dee ma sahlana. Wuxuu yidhi tanna maalintii ugu horreysay waxay markaa ii soo dhoweeyeen Chelsea, weliba dareen waxaan dareemayaa soo dhoweyn buu yidhi. Weliba shaksi baa jooga aad markaasi ay tahay, markaasi shaksiyaad baa jira buu yidhi aan markaa raba inaan muujiyo qaladkoodu. Shaqo adag baan markaasi aan qabtay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo buu yidhi shaqaalaha iyo maamulka kalsoonida isiiyeen iyo fursadda isiiyeen. Macnaha yaa way shaksiyaadka adiga u hanjabaysa United, cid kale maaha. Marka wuxuu yidhi aniga I know that I have a lot of people to prove ma wrong qaladkoodu. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan caddeeyaba qaladka, yani United lewa, cid kale maaha. Adiga iyo ka aamin oo kale. Waa kan nadiga ugu fiican aan joogaa buu leeyahay. Nadiga Champions League ku guuleysta, adiga ma shaqaysan laakiin Champions League maxaa ugu guuleysta Champions League la yidhi.
Marka Champions League hataa wuxuu yidhi waa PSG xataa guuley, laakiin PSG isaga inay kow kaga guuleysto ma rabo, kow wuxuu rabaa inuu ku guuleysto. Marka aad mahadsantihiin. Warka ugu weyn waa Liverpool oo xidigaas ay usoo laabteen horyaalku, maxay ka caawin doonaan? Commentiga hoose tag, fikirkaaga nagula wadaagsi shirkada.